Waxaan u arkaa sharaf gabar Soomaaliyeed ama gabar Habargidir ah ama gabar reer Xaaji hadday xitaa ay caydo inaan ta fiirsho ka gudbo, sharafaan u arkaa. Laakiin maalinta aan la googoosto, public usoo fariisto, waxaa noqonayaa ayadoo kale. Ani iyadu googoradaan isla gashan karnaa. Intaas qofka aan garan ee u arka hadday gabar soo caydo, qolta kasoo furta caynaya, "Sharmuuta waa sharmuuta, sharmuuta waa," hiidku gaaraya, indhahaas ku qabaayo, aniga waa la caayi kara, aniga si sawirkaa loo hadla, aniga waa la caayi kara, aniga ciraa intay inta ku taala, "Sharmuuta waa shada sharmuut, shada sharmuut," ciraa inta lagu leeyahay. Ilaahay nasabiyad, Ilaahay qirada kaa qaadaan maqli jir. Ilaahay markuu maqfirada kaa qaadayo, qiyaali adaamine. Aniga lacag haysta, lacag laba ilkood oo dheerdheera meesha kasoo taagan, afkii waa burbursan yahay, meeshan yara waa saaran, xitaa iska soo dhaqma karto, xoogaa iska soo buufiyay, madowmadowba ha ku ahaadaan male. Macawis qora soofaysa iyo waxaa lasku wataa suud, waa la neefneefsaa, sariirta iyo kursigu waa isku ag yaalin. Markuu hurdada kasoo kaco, wejiga xitaa soo dhaqamaa, digsi cambuulaha meesha u yaalo inta qaado weyn gashado, qulub siisaa, qulub inta laba jeer ku siisto, intuu xitaa cunaayo tartiibtaada u degso ma garto, aqli ma jiro. Arcawaanta si uu leeyahay ka dhaba ninka odaga ah, canta weyne ceezaanta si uu leeyahay ninka odaga ayaa ka dhaba katinaajo. Marka aniga midaan inii sheegayaa waxa weeye, garyaqaan is not easy. Garyaqaan waa tegay, cid jooji kartaa ma jirto. Gabar buuqdaan jooji karin, mataqaan cid kalean jooji karin. Garyaqaan aaladan asagaa rangareeya, buuqeeda asagaa kiciya, asagaana dameeya. Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka soo koraya, waxa weye role model aan u ah. Dad badan oo dhalinyaraa oo wax qaldan aaminsanaa aan wax badan daaha uga qaaday. Laan dheereynaya maanta TikTokooda si laan dheerlan u jooga, qalbada jebinaya, cidda soo doonata loota halkaa ka gelinaya dhuunta. Haye, maxaa iga halaabay? Nothing. Sharaf iyo cisi iyo mataqaan horumar aaladda inaan kasii sameyn maana, wax iga istaaga ma jiraan. Aniga qabiilkayga dhexdoodan ka sharfanahay, geyga Soomaaliyeed oo dhan layga yaqaanaa. Nin maanta kalsooni ay ummadda u wada haydo, dadnimo lagu tuhmayaan ahay. Hay, gabar Soomaaliyeed iga sheegan mee, qol kuma xirni, meeshaan doonaan aadi karaa, ciddaan doonan waa ka dhaansada, waa karbaashay. Afkaygu cidda uu gaara nin ka tirtiri karaan ahay maanta. Wuxuu uu halleeyo nin mayri karaan ah. Haye, colaadana waxbaan ka galaa, nabaddana waxbaan ka galaa, taa ogaada. Ninka colaadda wax ka gala ayaa nabaddana wax ka gala. Ma jeerteen aan waxaan is eriyeyna 3 months, dab iyo baasiin baan isku ahayn. Aaladan waa la ogaa, gabdhow la sheekaysaya asagu. Feri game haddaad maqashid sideeda arrimaha gameka, ama waxaan rabaa wax yar qaabka loo dhajiyo iyo shuruucdiisu sida ay tahay inaan waxaan ka fahansiiyo. Nin ubos la yidhahdo aqol soo furta maalin, buuqaq badanaan kici jiray TikTokan, geemamkan iyo waxaan iyo meegana aad dadka u daneeya maahayn guri nagnaga. Buuq markaan kiciyo oo Majeerteen iyo Habargidir isgalaan oo buuqu bilowdo, ayaa waxaa dhici jirta dhalinyaro Habargidir ama dhalinyaro yaryar oo jibiyahanta ordaan meeg qaataan ah, meeshaas wixii la iga falfalaadaan. Ani go'aanaan gaaray. Qaalid Mulan la yaraha ii yimid, Qaalid Mulla isaynay, waa iska daba rafanay, meegaga meelo badan iskula qaadanay. Aqarkii game ayay bahasha u dhuratay. Ani waa fakeray, Qaalid Mulla game la dhigsato, waa ninka ishaydeen, inkastoo hadda saaxiib aan nahay, inaan wax badan qarxiyo waa ku qasbanahay. Shaxaan dheelay, waxaan dhahay dhib Qaalid Mulla intaa game la dhigsa lahayd. Horta waxaan arkay jambalkan in ninka odagaa uu riixanayo oo aniga fuustay aan soo garaangeliyey inuu asagu rabo inuu meeg raadiyo. Oo Muxsin waa xasuusatiin, qolka nin mayal adag ayaa Muxsin iyo asagu iskugu yimaadeen. Muxsin iyo asagu, Muxsin inuu isceli karin waa arkay, ninkan uusan meeg la qaadan karin oo dee meeggiisa uusan xiji karin. Okay, waa fikra marka. Qaalid Mulla waa ninka ishaydeen. Haddaad game la dhigsatid oo madaxaaga wax lagu siiyo, isna right aan dhahay. Yaxbulaa raadiyey, Yaxbulaa soo qabtay. Waxaan dhahay, "Yaxbul, can we play?" Horta marka hore game, hal game aan isqabanno. Game aan ciyaarnay aniga Yaxbul, jagba jag ah. Maantaas weli waa lagu kacsanayo, waa loo kala kiciyey, cid bini aadan uma wacan. Dhag Jabraan fiirshay. Jabra waxaan arkay inuu nin yar yahay, aan wax badan isla wadi karin, xeerarka gamekana uusa aqoon. Yaxbul dhag waa fakeray. Marka gameka meel lagu shaaciyo rabaa, gameka meel lagu shaaciyo oo markii la shaacinayo game dee inta laba qof looga kala qaato lama kala dhuunto. Game markii la dhejinayo waa in qol la soo saaraa, labada nin cabaar isku tuurtuuraan, qaab laga dhigo in hadda la dhejiyey. Fiiri bashaxdeeda, faham, hadda in la dhejiyo camal, because waxa walba ilaa moogtahay waa is soo ogeydeen, dad is soo og oo isla soo ganagoyaa tihiin. Anoo ka duulaya ninka odaga inaan qolof ku qabto aan ishaynay baashana meeshana ay ku jirto xaalad kacsan. Fiiri, weliba waxaan rabnay hal bil inaan ka dhigno, laakiin ninka odagaa wuxuu dhahay cimaamada nagu soo wajahan, cimaamadkaas waxyar iiga durjiya. Dhag, nin meel adaga qabto anaa qolka iisoo jeex brother. Nin meel adag qolkii iisoo jeexay. Taariikhda weliba waa joogaa nin meel adag, wuu imaan karaa, waa nin nool oo.